Fiidiyowga waxaan ka baranaynaa taariikhda nolosha Elon Musk, laga bilaabo carruurnimadiisii ilaa uu ka noqday mid ka mid ah dadka ugu hantida badan dunida. Baro dadaalkiisii, caqabadihii uu ka gudbay iyo casharrada guusha ee laga baran karo noloshiisa. Elon Musk wuxuu dhashay 28-kii Juun 1971-kii magaalada Pretoria ee South Africa. Carruurnimadiisii wuxuu aad u jeclaa akhriska iyo kombiyuutarka. Isagoo 12 jir ah ayuu sameeyey ciyaar kombiyuutar oo lagu ciyaaro oo la odhan jiray Blaster, taas oo uu iibiyey. Markii uu 17 jir noqday ayuu u guuray Canada, halkaas oo uu waxbarasho ka sii watay. Kadib wuxuu u wareegay United States si uu wax uga barto ganacsiga iyo farsamada. Sanadkii 1995-kii ayuu aasaasay shirkaddii ugu horreysay ee la odhan jiray Zip. Markii dambe shirkaddaas waa uu iibiyey, wuxuuna ka helay lacag badan. Kadib wuxuu sameeyey shirkad lacag bixineed oo markii dambe qayb ka noqotay PayPal. Guushiisii ugu weyneed waxay timid markii uu maalgeliyey oo uu hormuud ka noqday Tesla oo sameysa baabuurta korontada ku shaqeeya iyo SpaceX oo ka shaqeeya hawada sare iyo gantaalada. Wuxuu sidoo kale la xiriiraa AI, Artificial Intelligence. Noloshiisa ganacsi ma ahayn mid sahlan. Marar badan shirkadihiisu waxay qarka u saarnaayeen inay fashilmaan, laakiin wuxuu sii waday dadaalkii iyo hal abuurkii. Taas waxay ka caawisay inuu noqdo mid ka mid ah dadka ugu hantida badan dunida.